Guys, soo dhawaada. Hadda ka hor liisoo weydiiyey bataati macaankan aan ka sameynaya nafaqada. Horeen bataatigaa soo kariyey, qolofta korna waa kasoo qaaday. Qaandada baradhada lagu jajabsada aa kusoo jajabinaya. Marka horese waxaa rabaa inaan diyaarsado xoogaa buraa. Waxaa ku daray waxyaroo sacfaraana iyo cusbo aad u yar, biyo yaraa ku qasaaya, zaaid jileec uguma dhigay. Muhiimadda intaana eed iyo meesha su-aasha badan liiga soo weydiiyey, bataati maxaa ku dartay? Waxaa ku daray wax yaroo basbaas ah. Markaas basbaaska gaduudka diyaarsana isticmaalayay, laakiin hadda basbaaska caadigaa soo tumo waaye. Liima dhanaan iyo cusbo yaraa ku daray bis. Bataatigaaga macaan oo kuu naqanaya. Muhiimadda baa intaa. Waa soo kuuskuusanaya qiyaas isla eg, dhexdhexaad. Adi waaweyn iyo yariis hadaa jecesha waa ka dhigi kartaa. Markaasaa sidaas isla ega kulli kusoo dhamaystay. Afaaraha macaankooda lagama sheekeyn karo. Burkii haddaa soo diyaarsanaya aan ku daray sacfaraankii, waxyarka cusbaa oo biyaha kula qasaya. Aan rabaa inaan soo dhexgeliyo mid kasta, kabacdi aa dubaaya. Dabka aa ku dubaayana waa dab aada u hooseeyo. Dhinac kasta waa ka gadgadinaysaa markuu dhinaca kale kuu karo. Afaaraan kaaliska aragoo ahaa, macaankiisa ma laga sheekeyn karin. Walaalihii soo weydiin inay ka faa'iideynaan rajeynaya.